Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa HMC Somali TV. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Midowga Yurub oo meel mariyay 88 milyan oo loogu talagalay howlgalka uu sameey Soomaaliya. Muhaajiriin ay ku jiraan Soomaaliya oo ku dhintay xeebaha u dhexeeya wadamada Algeria iyo Spain. Diyaarad ku burburtay magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari. Ololaha xisbiyada oo markaasi tartankoodu ka bilowday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka dibadda warkeenaad ku daawan doontaana wuxuu yahay madaxweynaha Kenya oo ka careysiiyey dadka Nigeria kadib markii uu sheegay inaysan si wanaagsan uga hadlin luqadda Ingiriiska. Qodobada iyo weli waxyaabihii kale warkeena kusoo kordha ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, Midowga Yurub ayaa ansixiyey 88 milyan oo loogu talagalay in lagu taageero howlgalka uu sameey Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa ansixiyey lacag dhan 75 milyan oo yuuro, una dhiganta 88 milyan oo doolarka Mareykanka, oo lagu taageerayo howlgalka ciidamada Afrikaanka ah ee jooga Soomaaliya ee markaasi loo soo gaabiyo AUSSOM, sida lagu soo xuusay war ka soo baxay Midowga Yurub. Lacagtan ayaa loo marinaya markaasi sanduuqa nabadda iyo taageerada ee Midowga Yurub oo Midowga Afrika markaasi gacanta usii gelin doona, iyadoo ugu dambeyn markaasi la gaarsiinayo howlgalka Midowga Afrika ee uu sameeya Soomaaliya. Guddiga siyaasadda iyo amniga ee Golaha Midowga Yurub ayaa ogolaaday lacagtan si meesha markaasi looga saara culays oo wajahaya howlgalkan Midowga Afrika AUSSOM ee Soomaaliya ka socda, sida markaasi hadalka loo dhigay. Midowga Afrika ayaa dhowr jeer hore waxay ku celceliyeen inay u baahan yihiin dhaqaale ay markaasi ku socodsiiyaan howlgallada Soomaaliya, si markaasi joogitaanka askartooda AUSSOM loo sii xaqiijiyay, maadaama taageero dhinacyo kala duwan ee ugu imaan jirtay ay waayeen. Inta badan waxaa markaasi lacagtan loo adeegsanayay gunooyinka ciidamada howlgalka ku jira, qalabka muhiimka ah iyo sidoo kaleeta adeegyada kale aan laga maarmin inta uu socdo howlgalka uu sameeya Soomaaliya, sida markaasi xogta lagu muujiyey. Ururka Midowga Yurub ayaa la sheegay in tan iyo sanadkii 2007-dii uu soo bilowday howlgalka Midowga Afrika ee markaasi lagu aasaasay magaca AMISOM, waxa uu markaasi uga baxday lacag dhan 2.8 bilyan oo yuuro, una dhiganto 3.3 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Muhaajiriin ay ku jiraan Soomaaliya ayaa ku dhintay inta u dhexeysa xeebaha wadamada Algeria iyo Spain, halkaas oo ay doonayeen inay kaga sii tallaabaan qaaradda Yurub. Ugu yaraan 17 muhaajiriin Soomaali ayaa dhintay kadib markii doon ay la socdeen ay ku degtay biyaha u dhexeeya wadamada Algeria iyo Spain, sida uu sheegay safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Algeria. Safiir Yuusuf Axmed Xasan ayaa waxa uu sheegay warbaahinta dowladda Soomaaliya inuu la soo xiriiray waalidiin walaacsan oo raadinaya markaasi macluumaad ku saabsan caruurtooda oo lalaayahay. Dadka dhinta ayaa isugu jiray 12 rag ah iyo sidoo kaleeta shan haween ah, kuwaas oo markaasi qarqamay markii ay doontu ay rogmatay iyagoo isku dayaya safarka halista badan ee Yurub. Waxa ay la soo xiriiray waalidiin doonayay inay ogaadaan halka caruurtoodu ay ku sugan yihiin, ayuu yidhi safiirka. Safiir Xasan wuxa uu sheegay in intuu markaasi kadib uu la xiriiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Algeria, taasi oo u xaqiijisa markaasi in koox muhaajiriin Afrikaan ah ay ku dhinteen goob xeebeed markaasi qiyaastii 100 kilomitir dhanka galbeed uga beegan caasimadda wadanka Algeria. Safiirkan ayaa intaasi wuxuu ku daray in markaasi safar uu ku tegay magaalada xeebta ah aruurnimadii maalintii Khamiista, halkaasi uu gaaray abbaare 6-dii subaxnimo si uu u ogaado xaaladda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha halkaasi ka jira. Waxa uu sheegay inuu booqday laba isbitaal uu ku yaala gobolka, waxaana uu sheegay inuu ku arkay meydadka markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed iyagu saartaan doontaasi. Marinkan u dhexeeya waqooyiga Afrika iyo Spain ayaa ka mid a markaasi wadooyinka inta badan ay isticmaalaan muhaajiriinta isku dayaya inay gaaraan wadamada Yurub, inkastoo ay badanaa markaasi adeegsadaan doonyo cariiri ah oo aan ammaan ahayn. Muhaajiriinta Soomaalida ayaa ka mid a kuwa sii kordhaya ee qaada safaradan, iyadoo oo markaasi ay ku riixayaan amni darro iyo sidoo kaleeto fursado dhaqaale oo xadidan iyo sidoo kaleeto abaaro daba dheeraaday oo ka jira dalka. Mas-uuliyiinta dowladda Algeria weli si buuxda markaasi uma aysan shaacin faahfaahinta musiibadan ugu dambeysay oo ay ku jirto markaasi tirada guud ee dadka saarnaa doonta iyo sidoo kaleeto sababta keentay inay doontu ay degto. Diyaarad ka soo duushay magaalada Nairobi ayaa waxay shil ku gashay oo ku burburtay magaalada Mandheere ee gobolka Soomaalida ee Waqooyi Bari. Diyaarad safarkeedu ahaa Mandheera iyo Nairobi ayaa shil ku gashay garoonka diyaaradaha Mandheere kadib markay awoodi weysay inay cagaha ay saarta dhabaha ay ku ordaan diyaaradaha, waxaana ay markaasi ay ka baxday dhabihii ay ku ordi lahaayeen ay si buuxda markaasi ay ugu duusho.
Sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday diyaaraddan ayaa muujinaya dhaawac soo gaaray diyaaraddan. Lama sheegin waxyeelo markaasi ka soo gaartay dadkii la socday oo la shaaciyey in laga soo badbaadiyey shilkan diyaaradda. Diyaaraddan oo nuuceedu ahaa markaasi Embraer, nambarkeeduna uu ahaa 5YEBBB, waxa ay ku howlaneed markaasi safarka Nairobi iyo Mandheera, iyada oo waday dad rakaab ah, waxaana lagu guuleystay in lasoo badbaadiyo dhammaan rakaabkaasi iyo sidoo kaleeto shaqaalihii diyaaradda. Dadka qaar ayaa walaac ka muujiyay markaasi arrintan, waxayna dowladda Kenya iyo sidoo kaleeto ismaamulka Mandheere ay ugu baaqeen inay soo farageliyaan lana baaro si markaasi looga hortaga halis weliba oo ka imaan karta dhinacaasi oo markaasi meesha ugu muhiimsan diyaaradaha marka ay degayaan ama ay duulayaan. Garoonka diyaaradaha Mandheera waxa uu muhiim u yahay duulimaadyada gudaha ismaamulkaasi iyo sidoo kaleeto guud ahaanba Kenya inteeda kale, waxaana si joogta uga dega ugana duula diyaarada markaasi, kuwaasi oo dadka deegaanka siyaabo kala duwan ay ugu dhoofaan. Ololaha xisbiyada ayaa si weyn looga dareemayaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasoo dhowaan la filaya markaasi inay si rasmi ay kaga bilowdaan doorashooyinka isku sidkan. Ololaha doorashada xisbiyadu ay ku tartamayaan doorashada isku sidkan ee deegaanada markaasi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan la filayo inay halkaasi ay ka dhacda ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo markaasi xafiisyo kala duwan laga furay deegaanada uu ka kooban yahay maamulkaasi. Ilo kala duwan ayaa warbaahinta u sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ay qabsoomeen kulamada xubnaha markaasi xildoonka ah, kuwaasi oo doonaya inay diiradda ay saaraan si ay markaasi u kala heli lahaayeen kuraasta loogu tartamaya xisbiyada markaasi dhexyaala ee deegaanadaasi. Qaar ka mid a ururada markaasi diiwaan gashan ee doonaya inay ka qayb galaan tartanka doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay markaasi ololahooda bulshada codaynaysa, iyagoo markaasi dadka deegaanka ka codsanaya inay codkooda ay ku taageeraan. Qodobadii gudaha ee warkeenna ayaa soo daawateen, markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa la kulmay dhaleeceyn dhanka baraha bulshada ah kadib markii uu aan si qarsoodi lahayn oo u soo jeediyey in Ingiliishka markaasi ku dhawaaqa dadka Nigeriyaanka leh oo uu yahay mid aan la fahmi karin oo loo baahan yahay turjubaan. Isagoo la hadlayay dadka Kenyaanka ah ee ku nool wadanka Talyaaniga ah ayuu madaxweynaha wadanka Kenya waxa uu yidhi: "Haddii aad maqashid qof Nigerian ah oo hadlaya, ma garanaysid waxa uu ku hadlayo, waxaad u baahan tahay turjubaan," isagoo ku faanaya in Kenyaanku markaasi ay ku hadlaan qaar ka mida Ingiriisiga ugu fiican ee guud ahaan bay dadku fahmi karaan. Hadalkiisa ayaa dhaleeceyn kulul waxa uu kala kulmay dadka Nigeriyaanka ah iyo sidoo kaleeto guud ahaanba Afrikaanka kale ee isticmaala baraha bulshada, kuwaasi uu ku eedeeyey hogaamiyaha Kenya inuu hoos u dhigayo wadan Afrikaana. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intan warkan warkiisa kalena dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraanweyn oo dile sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.